Masalan haddii si kale aan u dhahno, si kale haddaan u dhahno, yani qabaa'ilka maanta jira, kuweena maanta jira, yani cadadka 8 iyo 9 la isku daray, cadadka ma aha sideed keligiis hadda 15 qabiil wa.
Sideed keligiisa wuxuu yahay 15 qabiil.
Sagaal laakiin sagaal qabiil wa.
Mar walbo Mirifle aan maqalno, waxaan maqalnaa in loo kala qaybinayo sideed ama 8 iyo 9. 8 iyo 9-kaas maxay kala yihiin?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Takawunaadka ama tajamucaadka qabaa'ilka quruuntii halkii qarnaba waxba cusuba soo daahira ama 60kii sanaba waxba soo ifbaxa. Marka ninka la yiraahdo Mirifle markaan joogno, laba wiil buu dhalay, Cadde Mirifle iyo Midoobe Mirifle. Midoobahaas laba ayuu dhalay, caddahana lix buu dhalay. Lixdan in labada la isku daray sideed horta meesha laga keenay waa sideed wiil ilma adeero ah, lixna isku aabba ah, labana isku aabba ah. Marka labadan isku aabbaha mar dambe aad bay u tir badnaan doonaan. Eeley baa kasoo bixi doona, harin baa kasoo bixi doona, qabaa'ilka hinjinlaha oo 10 qabiil hadda gaaray baa kasoo bixi doona. Qoladan caddahana waxaweyan dad fiican baa kasoo bixi doona oo Yantaar ay kamid tahay, Barbaare ay kamid tahay, Hillida ay kamid tahay, dad badan baa kasoo bixi doona. Marka magac meesha laga keenay. Ama sagaalka waxa weeyaan waa Calaamo Maxamed, Calaamo Maxamed waaye, reer Cumar Diini waaye. Caashe Calaamo ayaa dhashay. Marka say usoo socdaanba mar dambe waxay abtirsin ay gaartay nin la yiraahdo Shariif Dalwaaq Olmeer Qarsane Cumar Diinle, nin la yiraahdo ayaa wuxuu dhalay shan wiil. Nin kale ay ilma adeere ay yihiin oo Subege Dab Cumar Diine la yiraahdan afar wiil u dhalay, afarta Subege iyo shanta Shariif, iyo shanta Shariif. Marka qabaa'ilka sagaal, marka asal ahaan sagaalka hadda dhowr jeer bay isbedeleeno. Sunnada tagayurkan waa sunno Ilaahay waay, horey baan u sheegnay. Sagaalkaas iyo sideed marka magac saasuu ku yimid. Caleemo Maxamed, caleemadu waa nin magaciisi afarta wiil u dhalay Maxamed Raxweyn. Nin Suudani ah oo thaqaafa Soomaali fiican ka qoray, Xasan Maki la yiraahdo, shanta calaamad mar uu ka hadlayo wuxuu yidhi khams waraqaad uu yidhi, waraqaad caleen afmayga waa wanka waay, neefka idaha, geedaha caleentoodii ma aha, caleenta hambal baa la dhahdaa. Magaca hambal iyo meesha laga keenay kelimad hambal asalkeeda waa geedka caleenta qoyana hambal la dhahaa. Soo ma jeed? Yani afmayga ajaabis waxaa ka mid ah wixii horey looga Soomaalida ka tagtay ee luqada ka badan. Hadda hiraab oo kale subax ma dhahno, hiraabka imo.
Aroorti subaxda hore imo.
Subaxda hore, aroortii waxa la hiraab un baan dhahnaa. Ninka ragga ah hartiyaan dhahnaa. Ninka ragga ah hartugun iyo hartagaas isla baham.
Ninkaas waa isla baxeen.
Waxaa ma aqaana, gabar waxaa ku dhahday hartiyow niyow un baa lagu wadaa, ay saas u hadlay soo maha. Waxay tiri hartiyow wangaal fadaase yani geel ma rabta. Ninka u yaabay wuxuu yidhi inuu harti ayaa u sheegay gabadha.
Inaa qabiilka harti ahay yaa u sheegay.
Markii kelimaadkii horeba loo aada loo isticmaalaa, geela oo kale gaal baa la dhihi jiray, ilaa hadda gaal baan dhahnaa. Marka waxaan ula jeedaa warkii xaguu maraayay?
Yani say u kala qaybsamaan beelaha.
Marka Xasan Makiga wuxuu yidhi khams waraqaad uu yidhi, yani shanta calaamad waa isbixays hadda samaysmay asal, laakiin magaca waxaa laga soo jeeda ninka oo Calaamo Maxamed Raxween. Marka dadkiisa qaarna waxay ku hareen intay ku hareen, qaarna waxa weeyaan waa qabaa'ilka sagaal hadda Miriflaha ah. Soo ma jeedid? Ogow, yani masalan hadda Gaal Jecel oo kale markaan tusaale usoo qaato, Gogondhabo soo maha, yani marna waxa weeyaan xagga ku jira mogtay, waxa weeyaan wuxuu ka soo jeeda
Gardheer Samaalaha haye.
Marna hadda Gogondhabo way mogtahay.
Saasoo kale gariiraha iyo guraha yani waa Samaale dhinaca kale xilfaana dir bay yihiin, ma yani dadka ninka u dhow buu raacaya. Marka Mirifle waa yihiin, laakiin yani Caleema Maxamed ay kasoo jeedaan oo Mirifle Maxamed la dhashay. Marka afarta subage dadkooda waa joogaan, qabaa'il shanta Shariif Gisaar gudaha ka mid ah, shanta Shariif ay kasoo jeedaa. Marka 9 iyo 8 saasay ku timaadeen. Miriflaha waa nin duco khaasa qabay buu ahaa. Marka Ilahay ummad badan buu ka dhigay. Marka
Magac ahaan ma isku daba dhigi karnaa? Yani yaa sideeda aan tirino, yani yaa sagaala hadda eelayda?
Masalan haddii si kale aan u dhahno, si kale haddaan u dhahno, yani qabaa'ilka maanta jira, kuweena maanta jira, yani cadadka 8 iyo 9 la isku daray, cadadka ma ah 8 keligiis hadda 15 qabiil wa.
Sideed keligiisa wuxuu yahay 15 qabiil.
9 laakiin sagaal qabiil wa. Sagaalka micnaha hadda ah oo sagaalka hadda ku yahayn waxaa weyn sagaalkii hore ayaa ku fadhiyana ma ah, yani isbeddel badan baa dhacay, laakiin dadkiina way joogaan. Dad baan soo maray, dad baan soo maray. Badanaa Yintaar oo kale hadda waa 9, laakiin asalka sideeday ka timid, walcaksu bilcaks. Laakiin ma dhumin magacii weli, takawunaadka sidii marka u samaysan ilaa hadda u samaysan yihiin. Laakiin qabaa'ilka sagaal lagu leeyahay qabaa'il waaweyn ay u badan yihiin. Sagaal ha ahaadeen ma xuma, laakiin qabaa'il waaweyn bay sideedda, laakiin qabaa'il waaweyn way leeyihin, qabaa'il yarana way leeyihin. Saas.
Hay, dabcan maaragtay intaas marka xoogaa uun Bay Bakool wada degaan xoogoodu.
Maya, Bay Bakool inaan isla fahmno, Bakool iga dhaaf, Bay inaan isla fahmno. Xuduudda Bay intee way agtahay? Waxna waa dabiici, waxna waa siyaasad hadda la sameeyey waay. Webigan Jubba ayaa xuduudda ah, Jubba ayaa xuduudda ah weligiis. Bay i Gedo wixii webiga bari ka jira macal Bakool ku dar, wixii webigan dhinaca bari ka xiga Bay bay ahayd. Wixii webiga xaggana Gedo, Gedo micnaheed maxay tahay? Waa gedigaas, gedigaas Gedo ayay ahayd. Mar dambe la fududeeya, waa magaca qadiim hadda soo jireen ah. Hadda Maxamed Siyaad marka wuxuu sameeyey gobolladii qaabab oo wax uu sameeyey markaa maslaxad siyaasadeed uu arkay u sameeyey. Soomaaliya gumeysiga sideed gobol buu ka tegey, 18 uu gaarsiiyey isaga. 18daasi marka yani siyaasaddu ceeb ma ah, qofka mas-uulka ah siday u arko u sameeyaa. Marka dhul oo Bay ka tirsanaa wuxuu raaciyey Gedo, dhul kale Bay ka tirsanaa gobol kale ka dhigay Bakool la yiraahdo, qayb ka mid ah oo Bay ka tirsanayd Jubbadu raacsi. Marka waxay degaan sagaalkan gobol koonfurta, waxaan lixdaas gobol ay degaan, Bay Bakool ay degaan, Geday degaan juqraafiga maanta ay ku tahay, Jubbooyinka ay degaan, Shabeellada Hoose ay degaan, Jubbada Dhexe ay degaan, Soomaaliya NFD bay degaan. Waxaa kaloo ay degaan koonfurta Etoobiya ayay degaan, yani ilaa Yaabalo, Melbe, Kabramingi, ilaa Doolo, dhulkaas ay degaan. Marka qaabkaasay u kala degaan.